Yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxaa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Casharkeeni kan ka horreeyey waxaynu ku barannay qodobka lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkana waxaynu ku falanqeynaynaa qodobka toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya calanka, astaanta iyo heesta qaranka. Barnaamijka falanqeyntiisa waxaa igala qaybgelaya Khadar Maxamed Axmed oo ah garyaqaanka barnaamijka falanqeyntiisa igala qayb qaadanaya. Khadar, kusoo dhow barnaamijka.
Waan dhawahay walaal Sakariyo, aad aad baad u mahadsantay.
Khadar, bal marka hore waxaad faahfaahin ka bixisaa ujeedada iyo macnaha guud ee uu qodobkani xambaarsan yahay.
Bismillah. Muwaadiniinta waxaan halkan barnaamijka tooska u daawanaya amba u dhegeysanaya nala soo socday iyo kuwa hadda nagu soo biiray waxaan u sheegaynaa runtii qodobkani oo qodobkii ugu dambeeyey ee ka hadlayey sifaha iyo astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, waana qodobkii ugu dambeeyey. Sidoo kale dastuurkeenu inuu yahay aynu ku eeganay astaan qaran iyo in kale, sababta waxaynu soo qeexnay markaynu dastuurka qeexnay, dastuurku waa astaan qaran, sifooyin buu tilmaamaa qaranka astaan u ah. Sifooyinku soo tilmaamay innaga sifihii ugu dambeeyuu kale noqonaya, waana sifo aad u muhiima runtii marka laga hadlayo. Waana sifaha inta badan muwaadin aad ama qofka caadigii uu u fahmay inay yihiinba astaamo. Kuwii hore qudhowda astaamay ahaayeen, laakiin kuwanaad moodaa inay dadka caadiga ay u fahmaan, sababtoo waa calankiibaa ka mid a imika aynu geli doonaa, aynu ka hadli doonaa qodobkan. Astaantii qarankaa ka mid a oo aynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa kale heestii, oo runtii iyaduna de kolley anagu fanaaniin ma nihine inaanu qaadnaba ku habboonayde, laakiin haddana halkan waxaynu ku baran doonaa heesta mabaadida la doonayay inay koobsato. Waa heesta aynu mar walba maqalnay calanka ee loo istaaga weeye heestaasi. Iyaan ku baran doonaa. Dabcan haddii markaa aan bilaabo calankaaynu ku bilaabanaa. Marka calankaa la horreyshiiyey markaad eegto calanka Jamhuuriyadda Somaliland, faqradda koowaad ee qodobkan waxa uu tilmaamayaa wuxuu ka kooban yahay saddex midab, waa saddex midab ama saddex kalar ayuu ka kooban yahay horta, oo isla eg oo weliba si ballaadh ah ama si ballaadh ah u goglan. Si ballaadh ah ayay u goglan yihiin. Macnaheedu waxa weeye saddexdan kalar waa saddex isku jaan go-aan oo isla eg. Sidaa haddaba uma sidaa uma yaalaan, saas uma barbar yaalaan, laakiin saasay isku saas sidaas saas jiifkaasi ayay u goglan yihiin. Xagga dherarkana way ka siman yihiin runtii saddexduba. Saddexdaa markaa runtii kalaru calankeenu ka kooban yahay, hadday balladh u ooli waayaan oo runtii ay sinaan waayaan, calankaasi calankeeni ma noqonayo. Waa ta koowaad muwaadiniintaan u sheegayo, calankaa waa la qalday, in la saxana weeyi. Sidoo kale saddexdan haddaba kalar mid walba waxbuu u taagan yahay. Marka dastuurkeenu xagga sare u ka bilaabay, laakiin si aan u fahmo xagga hoose ka soo bilaabaya. Anu xagga hoose waxaan u doortayna waan sheegi doonaa. Xagga hoose ka ugu hooseeya waa casaan kalarku. Saddexdii kalar baan sheegaynaa, balarka u goglaa baan sheegaynaa. Ka ugu hooseeya waa casaan. Muwaadin, casaankaasi waa saafi, iska ilaaliya markaad calanka doonaysaan inaad isticmaashaan inaad ka dhigto casaan aan saafi ahayn oo hurdiya, casaan hurdiya inaad ka dhigto kale tusaale ahaan ma noqonayo calankeenii. Markaa dee astaantani waa astaan innaga inoo khaaso, inoo gaaro, sumad weeye, waa sumad lagu yaqaano calankeenu leeyahay. Marka haddii calankii hurdi laga dhigo, astaanta noqon maayo runtii, waa la qalday calanka, markaa keeni noqon maayo. Dastuurkana wuu baalmarsanaanaya, waxaana ka dhalanaysa in la saxo. Maxay u taagan tahay haddaba? Haddaan siraa bal fasir ra'yi ahaan, waxay u taagan tahay qarankan iyo xorriyaddan maanta muwaadinooda haysataa kuma iman ciyaar ciyaar, dhiig iyo waxay ku timid maxay iyo dagaal bay ku timid. Wax si fudud lagu helay maa xorriyadda runtii. Taana waynu ogsoonahay raasimaalka qarankan inoogu fadhiyo iyo calankani. Taasay ka turjumaysaa markaa markaad eegto in xorriyaddan iyo qarannimadan dhiig lagu keenay oo ina dheerdheel ku bay ka turjumaysaa markaad eegto. Siyaabo kalena waa loo fasiri karaa, laakiin fasiraadda ugu muhiimsan sidoo kooban soo qaadan karaa waa taa. Sidoo kale u kaalay kalarka ku xiga ee labaad muxuu noqonayaa? Xagga hoose markaynu ka bilowno waa caddaan. Kalarkan caddaanka markaad eegto waa midabkii dhexe. Markaa ayaan galaye, bartanka waxa kaga yaala Ama ku taalaba xidig shan geeslaya, shanteeda geesood ma kala dheere, way siman yihiin, isku jaan go-an yihiin shanteeda geesood, laakiin xidigtaasi waa madow. Xidigtani maxay ka dhigan tahay? Bal u fiirso, Soomaalidu waa shan. Haddaan sharax is idhaahdo, Soomaalidu waa shan, shantuba way kala madax bannaan yihiin. Inay kala madax bannaan yihiin maxaa muujinaya? Shanta geesoodoo siman, midna mid kuma jirta, way siman yihiin. It means way kala madax bannaan yihiin. Madow ayaa haddana kalarkeeda laga dhigay. Madowguna suuragal maaha. Shanta geesa siman baaba sheegaya inay kala madax bannaan yihiin, siyaasadaha inay isku iman kareen Soomaaliya, sababta inaga cashar baa inaga soo maray de. Midowga waxa la idhahnaya innagaa iska lahayn de. Midowga Soomaaliyeed ciddii u taagneed, astaanta u ahayd ee himiladeeda lahayd iyo mataqaanaayey riyada innagay ahayd. Innagana cashar baa inaga soo maray aynu wada ogsoonnahay runtii. Sidaa awgeed ayaa waxaynu halkan ku qoranay dastuurkeenna, aynu astaan uga dhiganay calankeenaan ujeedaa. Soomaalida waynu qiranaa inay shan yihiin, inaguna aynu ka midnahay shantaa, laakiin Soomaalidu waxaynu aaminsannahay inay mid kastaaba sideeda isku maamuli doonto amba isku maamulayso oo ay kala madax bannaan yihiin oo aanay siyaasad ahaan Soomaalidu waxba isku darsan karin. Dowladnimadan ka hadlayaa. Runtii midowguna aanu suuragal hayn.
Waa midnimo dhimatay.
Midnimo dhimatay ka soo qaad. Waaye u gudub markaasi kasare u gudub oo ah kalarkiisu waa doog. Doogga waynu naqaanaa. Doogga haddii laga bedelo markaa oo kalar kale laga dhigo, calankeeni noqon maayo. Waa doog, dhexdana waxaa kaga qoran tawxiidkii, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, far carabi iyo caddaana weeyaan, oo runtii waa tawxiidkii de. Markaas inaynu wuxuu ka turjumayaa isaguna maxay? Inaynu dad islaama nahay. Eeg, barwaaqana wuu sheegayaa. Casaankii hore hadduu ahaa in xorriyaddu dhiig ku timid iyo qarannimadu, caddaanku nabad baa ku xigta. Ka soco, barwaaqaynu hiigsanaynaa marka. Barwaaqaynu hiigsanaynaa, mabaadidii diintana waynu fulinaynaayo. Waxay u taagan tahay bismillah, de waa magacii Ilaahay. Waxa weeyaan wax kastoo magaca Ilaah lagu bilaabana wuu barakoobaa. Markaasaa waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay waxaynu u soconnaa markaasi inaynu gaadhno barwaaqo, inagoo kitaabkana gacanta ku haysanay ka dhigan tahay runtii marka laga hadlayo iyo tawxiidka. Inta haddaynu kaga nimaadno markaa runtii calankii de, inta haddaan kusoo koobo calanka, waxaan halkan ku odhanayaa un muwaadiniinta astaamaha calankaynu sheegnay, muwaadin oo ilaali, because calanku wuxuu ka turjumayaa astaanta kuwa ugu muhiimsan qarankeenu leeyahay weeye, ee qarannimadeenu runtii ay ku xadhanta, eena lagu garto ee dunida caalamka aynu kaga duwayn noo gaarkaa. Xoolaha wadinka arko waxa lagu kala soocaa waa sumad, soo ma? Inaguna sumadeennii buu noqonaya calanku markaad eegto, aynu beesha caalamka o dhan kaga duwanayn. Innagaanu gaar calankan inoo yahay, calan lamida caalamkuna ma jiro marka la eego.
Waan gartay.
Waana calan runtii aad u qurux badan markaad eegto dee kalaradiisa iyo tawxiidka ku dhex qoran iyo waa calan runtii aad is odhan kartaba, ha is odhan kartaba mucjisuu xambaarsan yahay.
midabada kala duwan,
Farqadda labaad markaad eegto qodobkan wuxuu ka hadlayaa astaantii qaranku ka hadlayaa. Astaanta qaranku waa galaydh. Galaydh waa shimbir marka galaydh waa galaydh wey, waa shimbir galaydh ah, kalarkiisu waa bunni weeyi. Laabta markaad eegto waa qalbiga, waa halka qofku wax ka dareemo marka iimaanka ama qofka halkan istaabtaa qofku qalbiga. Waxa halkaa laabta kaga runtii qoran Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Waxay sheegaysaa maxay? Inay ummaddan islaam tahay bay ay tilmaamaysaa runtii markaad eegto. Weynida Ilaahayna way tilmaamaysaa runtii, oo quluubteenna haddaynu nahay ummadda reer Somaliland inuu iimaan ku jiro islaami ayay tilmaamaysaa iyo weynida Ilaahay. Waa far carabiya laakiin ayay ku qornaanaysaa markaasi Allahu akbar, Soomaali noqon mayso. Galeerkaasi markaasi buniga kalarkiisu iyo halkaa laabtiisa kaga qoran tahay Allahu akbar. Markaad eegto labadiisa gacmood, laba gacmood ayuu dabcan yeelanayaa. Labadiisa gacmood markaad eegto wuxuu ku taagan yahay, runtii marka waxaan ujeedaa wuxuu ku taagan yahay laba gacmood ayuu ku taagan yahay oo isgacan qaadaya. Runtii aan is odhan karo waxay ka turjumaysaa nabad. Galeerkaas buniga ah ee laabta Allahu akbar kaga qoran tahay wuxuu ku taagan yahay, muwaadinow, laba gacmood is salaam ayuu ku taagan yahay markaasi, oo runtii nabada. Diinta islaamkuna dee waxa weeyaan waa diin nabadeed. Markaa nabad ayay tilmaamaysaa markaad eegto. Waayahay, isaga haddaba miisaan baa ka sarreeya, labadiisa kafadoodna way ka soo laalaadaan, oo markaad eegto labada gacmood uu ku taagan yahay waxa u dheer miisaan baa ka sarreeya, labadiisa kafadoodna ay ka soo laalaadaan galeerhka ayay saa uga soo laalaadaan. Markaad eegto gacmihiisa ayay ka soo laalaadaan galeerhka. Waayahay, hareeraha galeerka ay labadaba saa uga soo laalaadaan. Aynu leenahay hareeraha marka laga jeedo saasoo kale uga sarreeya, kadibna labada kafadoodna kanay ka soo laalaadaan. Oo idinka muwaadiniintu noo wada arkeen astaanta. Runtii astaanta waxyaaba badan baa la iskugu keenay. Waayahay, kafadaha kafadu Waxay tilmaantaa cadaalad marka laga hadlay, inta badan astaan bay u tahay cadaaladda kafadu iyo sinaanta iyo cadaaladda ayay u tahay marka astaan marka la eego. Waayahay, laba caleemood oo doog ah ayaa hoosta kaga wareegsan marka laga hadlayo galeerka. Waxyaaba badan baa galeerka dee ayaa la raaciyey. Xagga hoose laba caleemood ayaa saa uga soo bilaama, xagga sare baarkay isugu yimaadaan labada caleemood, galeerkii ku wareegsan yihiin. Waa galeerkii buniga ahaa dhexda laba akbar kaga qornayd ee labada gacmood salaamiya ku taagnaa, ee kafaduna kafaduna ay ka sarreysay, labadeeda kafadoodna ay ka soo laalaadeen runtii hareeraha galeerka, ayaa haddana caleenba hoosta lagaga wareejiyey. Intii dhexda ku wajirta caleen hareerta lagaga wareejiyey. Halka baarkee sare caleemuhu iskaga yimaadaanna waxaa ku qoran magaca Ilaahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa halkii ka bilaabanta marka sidaad u eegto magaca dee Ilahay baa wax walba lagu bilaabaayo, saasaa loogu qoray halkaana. Runtii markaad eegto far carabiya mar walba noqonaysaa oo runtii carabiya ay bisiku noqonaya. Waayahay, intaa markaanu kaga nimaadno runtii qodobkaasi, waxaanu imaanaynaa heesti. Heesta halkan runtii laguma xusin, laakiin mabaadideeda lagu xusay ay ku dhisan tahay. Heestu waxaa la doonayaa marka midhaheeda laga hadlayo iyo miisikooda inay ka turjumaan dastuurka, runtii mabaadidiisa, caqiidada ummadda, inay ka turjumaan dhaqanka ku salaysan wada tashiga. Runtii xeer gaara runtii tilmaami doona ayuu leeyahay. Dalalka kalena waa inuu miisikeedu ka duwanaaday oo gaar noqdaa iyo midhaheedu waa inaan dunida dal lamida aanu jirin. Wax inaga inoo gaara, astaan inoo gaaray noqonaysaa. Haddii dal kaloo dee uu samaystana inagaa bedeli doona taynay ka dhigan tahay. Marka faqradda afraad waxay leedahay haddii calanka wax laga bedelo waa laga bedeli karaa. Haddii la doonayo wax laga bedelo calanka iyo heesta iyo astaanta iyo waa laga bedeli karaa. Aqalka wakiilada iskale awoodda go'aan baa ina kusoo saari doonaan, dabcan cod baa la gelin doonaa saynu baran doonaa casharada dambe. Aqalkaas inaguna matalaya shacab, shacabow inaga oo aqal toos inoo matala, waana aqalkii shacabka. Sidaa awgeed isaga ayaa u igman dastuuriyan in wax laga bedelo, waxna waa laga bedeli karaa runtii.
Waay, astaanta qaranka oo kale markaan gar yaqaano eegno, waxa ay tahay waa shimbirka galeerka sida aad sheegtay. Maxay tahay muhiimadda shimbirka galeerka looga dhigay astaanta qaranka?
Runtii waa su-aal aad aad iyo aad u muhiima. Su-aashaasi muwaadiniintana aad bay ugu faa'iideyn doontaa. Ilaa maanta markaan astaanta sharaxanay oo waxyaabo badan ka kooban, shayga ugu muhiimsan inaan xusuusan karnaa astaanteena waa maxay, mubaadirow? Waa shimbirka galeerka. Hadde shimbirka galeerka waxaan kale way raacsan yihiin. Astaanta ugu muhiimsan inaan xusuusan waa shimbirka galeerka. Galeerku muxuu markaa astaan inoogu noqday? Galeerku wuxuu astaan u noqday qarankeena keliya maaha, qarano badan oo kalena wuu yahay markaad eegto dunida la eego, oo Maraykankuba uu ka mid yahay. Sababtu wax kale ma aha, shimbirka galeerku wuxuu u taagan yahay xorriyad buu u taagan yahay, astaan buu yahay xorriyadda. Waxaan u tilmaamayaa qarankeenu inuu xor yahay oynu madax bannaan nahay, oynu inagu isku talino, oo aanu qaran kale inoo talin, oynu jira qaran jiran oo madax bannaan xorriyadda. Sababtu waa maxay? Muxuu ugu taagan yahay shimbirkani xorriyad ama xorriyadda muxuu ugu taagan yahay shimbirkani? Markuu duulayo hawada siduu u duulaa? Si xor u duulaa, si xora ayuu u duulaa, weliba hawadana aad buu u galaa marka la eego. Marka waxa weeyaan Somaliland inuu qaran xora ay tahay ayay runtii ayay u taagan tahay astaantu. Xorriyad baanay muujinaysaa marka la eego, iyo madax bannaanaan ayay muujinaysaa runtii. Dee Soomaaliduna waxaaba ay tidhaahdaa shimbirka galeerku waa shimbir barakaysan ayaa runtii oo Barkhad sida ayaaba odhan jireen. Laakiin astaanta ugu muhiimsani inta badan loo isticmaalayo u taagan yahay waa xorriyadda weeye iyo madax bannaanida.
Waan gartay. Qodobkan saddexdan astaamood ee ku xusan ee calankii iyo heesta qaranka iyo weliba ah muxuu ahaa?
Astaantii.
Astaantii. Mid kamid a haddii si khaldan loo adeegsado maxaa ka dhalanaya?
Ha, way dhici kartaaba marka qaarkood dee dadkan shacabkeena oo kale amaba hay-adaha qaranku intuba dee waa runtii way adeegsan karaan oo astaamahoodii, oo weliba goobaha runtii banaanbaxyada iyo lasmuujinaya qarannimadoo kale sare la muujinayo kale waa la adeegsadaa. Calanka oo kale waa la qaataa, waa adinka arkay. Heestoo kale waa la qaadi karaa. Marka haddiiba ay dhacdo in mid kamida la qaldo oo runtii weliba tusaale ahaan oo kale aan rasmi ka dhigo, si rasmiga loo qaldo oo documenti dowladda official ah ayay kusoo baxday isagoo qaldan, maxaa ka dhalanaya? Si aynu usii fahnaa halkaa. Horta dastuurka hadda la baalmaraa waxay keentaa waxaa runtii ay khusayso waxaa lagu baalmaray wuu buraa. Marka waxaa ka dhalanaysa horta kow, dukumentiga sharciga ee rasmiga dowladda ga soo baxay waxbay u dhimi doontaa rasmi jiritaankiisa. Waxaana waajib noqonaysa runtii dastuuriya deg deg in wax looga bedelo oo markaba dib u sixid lagu sameeyo ayay keensan doontaa insha Allah biidnillah.
Waay, maxay tahay muhiimadda aynu ka baran karno qodobkan ama faa'iidada bulshadu ka baran kartaa?
Horta qodobkani dee markaad eegto malaha waa qodobka isugu soo biyo shubanaysaan odhanayaa, waxaynu kasoo sheekeynay oo dhanba qodobkan isugu soo biyo shubteen. Runtii waxaynu ka baranaynaa kow, qarankeenu inuu leeyahay Calan u gaara oo tilmaamaya qarannimadiisa iyo madax banaanidiisa, astaanna u ah, oo runtii saddex midabo goglan oo isbarbar yaalla ah, kaasoo tawxiidkuna uu kalarka ugu sarreeyo doogga uu ku qoran yahay ayaanu ka barananaa. Waxaa kale aynu ka barananaa mabdi'iyan reer Somaliland ama qaranka Somaliland iyo shacabkiisu ma aaminsana midnimo Soomaaliyeed wax la idhaahdo, ma aaminsanin. Soomaalida waxaynu qiranaa inay shan tahay, inaguna ka mid nahay. Xidigta madow shanta geesa siman ay ka dhigantay. Waxaynu aaminsanahay Soomaalidu inay siyaasadahaan kala madax banaanaadaan. Markaa horta taasaynu ka barananaa oo de xidigtaa madow baa inoo tilmaamaysa shanta geesa isleega. Shanta geesa isleeg waxay isleekaantaas waxay keenaysaa Soomaalidu waa shan xora oo siman, taasi ka dhigan tahay oo dowlad ahaan iskuma ma aaminsanin inay isku darsadaan siyaasad ahaan, inay dowladahooga isku darsadaan amba ay midoobaan. Sidoo kale markaad eegto arrinta ugu muhiimsan marka hore aan kasoo hadlan halkan kaga hadli karaa waxa weeye, iska ilaali mubaadinow midnimada Soomaalida. Halkan marka la eego fahan ahaan, cid kasta oo isku dayda inay halkan qabanqaabo ka samaysay Somaliland ku saabsan midnimada waxay samaynaysaa xadgudub dastuuriyay samaynaysaa, because waxay ka hor imanaysaa mabda ka mid a mabaadidii dastuurku ku salaysnaa. Xidigtaa madoobe dastuuriga ee la sheegay waxay ka dhigan tahay maba midowga Soomaaliyeed maya. Si kale waynu isku caawin karnaa, de dhaqankii baynu iyanu ka wada shaqayn karnaa, dhaqankii si loo kobcin lahaa oo kale, ha fankii, ha afkii waxaynu wada lahayn naga dhexeeyadii, diintii, laakiin dowladnimada iyo siyaasadda maya, midowgeeda maya. Ha marka laga hadlayo dhaqaalahoo kale, ha ganacsiyaashin way iskaashan karaan oo waynu yeelan karnaa shirkado. Waa in taa la fahmo. Haddii ay dhacdo in dadka qaar halkan ay midow ka shaqeeyaan, waxay ku kacayaan xadgudub dastuuriga ku kacayaan runtii, dastuurkii mayna ku xadgudbayaan runtii marka laga hadlayo. Waa in taa aaminsanaadaan. Ummaddani waxay ku heshiisay dee ka hor imanayaan dastuurka waxa lagu heshiiyey weeyaan. Waa in taa ay ogsanaadaan markaasi. Sidoo kale marka laga hadlayo, waxaynu ka baranayo kale astaantii calanka, astaantii qaranka oo ay ugu muhiimsan tahay galaydhka buniga ah ee runtii marka la eego laabta ay kaga qoran tahay farta Carabiga Allahu akbar ah ayaynu ka barananaa. Sidoo kalena ku dul taagan labada gacmood salaamaya, labada kafadda ka sarreysana ay labadeeda kasoo lalaada, labadeeda kafood ay kasoo lalaadaan labada hareerood ee runtii galaydhkaasi. Sidoo kalena caleemaha runtii caleemaheeduna ay noqonayaan qaar ka bilaabmaya xagga hoose galaydhka, laba caleemood oo ku wareegsan baa jira. Halka sare isku yimaadaana bismillahi raxmaan raxiim baa ku qoran. Astaanteenii bay noqon doontaa insha Allah. Galaydhkuna xorriyad buu taagan yahay in Somaliland xorta oo qaran xoro madax bannaan ay tahay ayuu taagan yahay. Galaydhkaana ugu muhiimsan astaanta tanu ka baranana waa taa. Waxaynu ka barananaa in qarankani uu yeelan doono heestiisu, calankiisu baan ujeedaa inuu hees yeelan doono, heestaasoo gaara oo loo gaar yeelay calanka Somaliland, calankeeda gaar oo inuu dunida waddan kale la wadaageen. Midhaheeduna gaar bay u noqonayaan. Midhaheedu waxay ka turjumi doonaan insha Allah mabaadida caqiidada, nidaamka maamul ee ku salaysan wada tashiga iyo dimuqraadiyadda, dastuurka ay ka turjumi doontaa, iyo dhaqanka runtii iyo dhaqankiina way ka turjumi doonaan, oo dee dabcan abwaaniintiina ay noo samayn doonaan farshaxanka ah. Runtii qaabka markaasi miisigada iyo midhaha heestuba inagay inoo gaar noqon doonaan, astaan gaara. Haddii wadamada qaarkood nala yeeshaan qaar inaga koobi gareen dhacdaba, inagaa ka guuri doona. Dee dastuurkeena waa ilaalinaa inagu ilana taas amba lasku qaldaba dee taasay imanaysaa runtii. Haddii wax laga bedelayo runtii markaad eegto arrimaha aynu sheegnay calankii iyo astaantii iyo muusigii iyo marka laga hadlayo heestoo kale, waxaa runtii u xil saaran marka laga hadlayo aqalka wakiilada u xil saaran oo go'aan kusoo saari doona. Aqalkaas waxaa loogu xil saaray waa aqal si toosa u matala shacabka. Marka arrimahana maadaama yihiin arrimo tilmaamaya qarankan shacabku ay lahaayeen astaantiisii udub dhexaadka u ahayd, iyaga markaa mas-uuliyadda loo xil saaray runtii insha Allah biidnillah.
Aad iyo aad baad Khadar mahadsan tahay. Intaasi waxa aynu kusoo gabagabeyneynaa barashada qodobka toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu qodobkan qodobka xiga aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe.
Daadaxda Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daadax Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.